Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararka dunidana waxaa ugu waaweyn Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, waxaa lagu soo waramayaa in 24 qof ay ku geeriyoodeen daadad xoogan oo ku dhuftay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahaasi ku saabsan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kooxda Xamaasna waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadalada lagu dhameynayo dagaalka xabad joojinta Gaza. Waxaan soo qaadan doonaa macluumaadka iyo jawaabta ay ka bixiyeen kadib muddo dheer oo ay sheegeen inay ka arrinsanayaan jawaabta ay bixinayaan nooca ay noqon doonto, kadib markii Maraykanku ay gadaal ka riixayeen heshiis xabad joojin ah oo Trump Talaadadii lasoo dhaafay uu sheegay in Israelba ay goor sii horeysa aqbaleen. Wadaxaajoodyadan oo Qatar iyo Masar ay ku jiraan, macluumaad badan ayaan idinkaga haynaa oo aynu eegaynaa faahfaahintiisa. Ha yeeshee aynu ku horumarno warka Maraykanka oo weli howlgallo ballaaran ay socdaan laguna baadigoobayo, iyada oo lagu soo waramayo 25 qof ka badan in la la-yahay oo ka mid ahaa 750 gabdhood oo goob ay ku sugnaayeen oo 25 qof la la-yahay. Sidoo kalena ilaa hadda inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyootay 24. Waa daadad ku dhuftay Maraykanka. Waxaa weli socda gobolka Texas howlgal ballaaran oo lagu raadinayo dad badan oo la la-yahay kadib fatahaado culus oo ka dhashay roobab da-ay. Weliba si lama filaan ah ayay mar qura u kaceen fatahaadahaasi. Fatahaadahan ayaa waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 24 qof. Goobta 25-ka qof lagu la-yahay ayaa waxa ay ku taalaa camp la yiraahdo Mystic oo ku taala meel u dhow magaalada Kerrville. Webiga Guadalupe ayaa waxa uu kor u kacay tobaneeyo feet oo u dhiganta 7.9 mitir, waxaana wax ka yar saacad gudahood ay noqotay in si guud ay u saameyso magaaladaasi daadad xoogan, waxaana ay sababtay in biyaha xoogan ay la tagaan baabuur, guryo iyo weliba sidoo kale goobo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi, dadkuna ay halkaasi ugu sugnaayeen dabaaldega 4-ta July. Sawiro laga qaaday goobta ayaa muujinayay biyaha madow ee si xoog leh u socda, buundooyin rogmanaya iyo weliba sidoo kale wadooyin ay biyo xoogan ay marayaan. Kaamka lagu magacaabo Mystic ayaa waxaa la sheegay in ay martigelisay ilaa 750 gabdhood. Ilaa haddana waxaa weli la la-yahay ku dhowaad 25 ka mid ah gabdhahaasi. Maamulka xerada ayaa waxa ay sheegeen in aysan haysan koronto, biyo iyo weliba sidoo kale internet, halka wadadii ugu muhiimsaneed ee halkaasi loo soo marayana ay biyuhu burburiyeen, taasi oo caqabad ku noqotay in gurmad dheeraad ah lala gaaro goobtaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhacdadani ku tilmaamay shil aada u naxdin badan oo musiibo qaran ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo ballan qaaday in dowladda dhexe ay si buuxda uga qeyb qaadan doonto dadaalada gurmudka. Sidoo kale senatorka gobolka Texas Ted Cruz ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu ballan qaaday gargaar kasta oo gobolkaasi uu u baahdo. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Texas Dan Patrick ayaa waxa uu isna yiri webiga Guadalupe waxa uu ku kacay feet aada u dheer, waxaana ay taasi keentay in muddo 45 daqiiqo ka badan daadadku ay noqdeen kuwo ba-an oo gobolka, gaar ahaan magaalada Kerrville, si aada u saameeyey. Fatahaadan waxay ahayd, buu yiri, mid burburin ah oo dadka iyo hantiduba si lama filaan ah u qaaday. Wuxuu intaasi ku daray in waalidiinta aan lala soo xiriirin islamarkaana aysan welwelin oo gurmad ballaaran uu socdo, taasi oo muujinaysa, buu yiri, in caruur badan aysan khatar ku jirin, siduu hadal ku dhigay, balse aysan weli suuro gelin in la helo 25-ka gabdhood ee la la-yahay iyo geerida 24-ka qof. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin nidaam hore oo digniin ah oo ka shaqeynaya aagaasi. Jude Cobb Kelly oo ah mas-uulka ugu sarreeya Kerr County ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin cid saadaalisay in roobkani xoogan iyo fatahaadahaasi ay dhici doonaan. Wuxuuse xusay in ay ahayd musiibo oo arrintani xitaa musiibo ay ka weyn tahay, buu yidhaahday, oo horey u dhacday 1987-dii oo 10 dhalinyaro ah ay ku dhinteen halkaasi. Saraakiisha gurmadka deg dega ah ayaa waxay sheegeen in howlgallada raadiyaha iyo weliba sidoo kale badbaadintu ay sii socon doonaan, iyada oo ilaa qof walba laga helayo uu howlgalkani sii socon doono. Waxaana la adeegsanayay helicoptero, drones iyo weliba doomaha gurmadka. Waxaana kale oo la bixiyey digniin cusub oo lagu farayo dadka ku nool agagaarka webiyada, dooxooyinka iyo meelaha biyo mareenka ah in ay ka guuraan meelahaasi oo ay u guuraan dhulka sare.
Dowladda, gaar ahaan gobolka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa dadka aan deganayn gobolka ugu baaqay in aysan usoo safrin goobaha fatahaaduhu saameeyeen si aysan u carqaladeynin, bay yidhaahdeen, howlaha soconaya ee badbaadinta iyo gurmadku ay qeybta ka yihiin. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa waxa ay falcelin ka bixiyeen jawaabtii laga sugayay ee ahayd in la joojiyo dagaalka Gaza, islamarkaana ay aqbalaan heshiiska xabad joojinta ah ee ay garwadeenka ka yihiin Washington, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dadaaladaasi dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar. Israel ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu hore u sheegay in Talaadadii aynu kasoo gudubnay ay hore u aqbaleen, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska xabad joojinta ah. Xamaasna jawaab wanaagsan ayay bixiyeen oo ahayd inay iyaguna dhankooda diyaar u yihiin wax walba oo ku kacaya in uu joogsamo dagaalka Gaza ka socda. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay gudbisay jawaab rasmi ah oo ay uga tala gashay hindisaha ugu dambeeya ee xabad joojinta Mareykanka hormuudka ka yahay. Bayaanka kooxda ayaa waxaa lagu xusay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen in si deg deg ah loogu gudbo wejiga cusub ee wadahadalada si loo gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer ka socday Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta ayaa BBC da waxa uu u sheegay in Xamaas ay aqbashay in sidoo guud dhidibada heshiiskani la adkeeyo, balse ay codsatay dhowr qodob oo bedel ah. Qodobka ugu culus ee ay diiradda saareen waxa uu ahaa in Mareykanka uu damaanad qaado in dagaalka aanu dib dambe u bilaaban haddii heshiiska joogtada ah uu guuldareysto. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay xabad joojin muddo 60 maalmood ku eg, iyada oo leh shuruudo gaar ah. Trump waxa uu sidoo kale digniin u diray Xamaas, isaga oo sheegay in haddii aysan aqbalin fursaddan, xaaladdu ay kasii dari doonto oo aysan jirin fursad ka wanaagsan oo mar kale imaan doonta. Heshiiska la filayo inuu hirgalo ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu ka kooban yahay sii deynta 10 qof oo weli nool oo Xamaas ay haysato iyo meydadka 18 kale, kuwaas oo lagu bedelanayo boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu daray gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah oo lasii marinayo Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale Laanqeyrta Cas. Xamaas ayaa sidoo kale waxay ku adkeysatay inay si buuxda ciidamada Israa'iil looga saaro dhulka Gaza, gaar ahaan deegaanada ay mar kale kusoo noqdeen kadib markii la jabiyey xabad joojintii hore bishii Maarso. Waxa ay sidoo kale dalbatay in la joojiyo nidaamka gargaar bixinta iyo weliba sidoo kale muranka arinta dhalisay ee ay gacanta ku hayaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale hay-adaha gurmadka deg deg ah. Iyada oo wadahadalada weli socdaan, duqeymaha Israa'iil ee Gaza ayaa weli iyaguna dhankooda sii socda, halka qoysaska la haystayaasha Israa'iiliyiinta ay banaanbaxyo ka dhigayaan Tel Aviv, iyaga oo ugu baaqaya Netanyahu in heshiiskan uu si deg deg ah oo rasmi ah uu u gaaro. Tirada dadka ku dhintay Gaza tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ayaa hadda kor u dhaaftay 57,000, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Wixii arrimahani kasoo kordha iyo weliba sidoo kale qodobada kaleba waxa aad ku daawan doontaan halkan oo madal noo ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.